Islaamku waxa uu ka hadlay habdhaqanka qofka muslimka ah. Walidaalika waxa weeye si ay u abuuranto bulsho muslima oo Ilaahay ku xidhan oo iyadu isku xidhan. Walidaalika waxa weeye waxaa la sameeyey: waa maxay xaqa aad leedahay? Waa maxay xaqa walaalkaa kugu leeyahay? Waa maxay xaqa jaarku kugu leeyahay? Waa maxay xaqa ehelku kugu leeyahay? Waa maxay xaqa dadka muslimiintii kugu leeyihiin? Waa maxay xaqa carruurtu ay kugu leedahay? Waa maxay xaqa dadka kula nooli ay kula leeyihiin? Wa hada yusama xusnu lkhuluq. Marka waxaa la qaabeeyey qaabka qofka muslimkii uu u dhaqmayo. Yaquulu alxaqu subxaanahu fii suurati Fusilat: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'ah, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Aayaddaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa. Yaa ka hadal wanaagsan qofka Ilaahay dartii dadka ugu yeedha, wa camila saalixan, oo isaguna camal wanaagsan la yimaada? Yaa ka wanaagsan? Ay bimacnaa laa axada axsana minhu. Waa shaqadii ambiyada. Dadkuna waa afar: waa saalix iyo muslix iyo faasid iyo mufsid weeye. Qof waa saalix, waa qof wanaagsan, cibaadaysta, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, dadku ka nabadgaleen, xalaal miirta, laakiin aan oggolayn inuu cid wax u sheego. Waa qof wanaagsan, saalix weeye. Kaa waxaa ka soo hor jeeda muslix, mid saalixa oo wanaagsan oo isagu toosan, laakiin doonaya inuu wanaaggaa dadka gaadhsiiyo oo dadkuna sidiisa ay wanaagsanaadaan. Wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaa la yidhi waxaad ka dhowrsoonataa fitno aan adiga kugu koobnaanayn. Haddaad tidhaahdo anigu aan wanaagsanaado, anigu aan keligay tukado, anigu aan xalaal miirto, ma soconayso haddaanad deegaankii kugu xeerna aanad toosin, oo dhib badan baa ku soo gaadhaysa. Subxaana Allah, nin dadkii wanaagsanaa ka mid ahaa ayaa sayladuu tago, markaasaa nin miskiin oo adugu dee neefkii soo eriyey bay kulmeen. Marka oo dee aan qac kala haynin. Marka neefka aad haysato aad soo erid ee carruurta aad u maalayso, dee waa halkii ugu dambaysay wey. Waa wakhtigii dadku hantida la haystee rasmigii ay xoolaha ahayd wey. Daba ninkii muslimka ah markii uu ninkii ka iibsaday ayaa ninkii hashii u gebiyey. Hashuu garanayaa caanaheeda iyo intay ku filnayd iyo reerka ay haysay, wixii oo dhan buu halkii gabay ka tiriyey qurux badan. Dabeetna ninkii muslimka ahaa wuxuu ahaa dadkii dee dareenka iyo iimaanka iyo qiimaha Ilaahay siiyey buu ahaa ee wax kala garanayay. Ilaahow wax aqoon diin leh oo dadnimo leh oo garasho leh arrinteeda geli baa lagu ducaysta. Ya subxaan Allah, iminka halkay wax ka qaldan yihiin? Ya subxaan Allah, dadka haddii madaxu ka qaldamo dhibaatadeeda leeda. Hoggaanku hadduu qaldamo, hoggaanka qaar baa u haysta dowladda. Hoggaanku waa ahlulxalli waalcaqd, waa wadaadkaa ugu horreeya, waa suldaankaa ku xiga, waa caaqilkaa ku xiga, taajirkaa ku xiga, waxa weeye kuwa aqoonta laa ku xiga, inta ummadda u muuqata wey. Ilaahay kuwaasi ayuu u toosiyaa marka dad Ilaahay u gurmanayo, yacni hoggaankaa u wanaagsanaa.
Isnaani in saluxa saluxat alumma, alumaraa waalculamaa. Dadka hoggaanka ah haddii Ilaahay laba hadday wanaagsanaadaan, ummadoo dhan wa wanaagsanaanaysa. Ya ninkii muxuu yeelay? Ninkaa miskiinkaa ee muslimkaa ee baahan markuu arkay buu yidhi, subxaana Allah, waar bal kaalay, kaalay, kaalay. Ninkiibuu u yeedho, wuxuu yidhi, adeer, neefkaaga iska kaxaysa buu yidhi. Wuxuu yidhi, lacagtiina maxaan ka yeela? Iyadana qaado buu yidhi. Subxaana Allah. Ya wuxuu arkay ninkaa muslimkii in baahi ka iibinayso. Ya maanta kuwa jooga ee lacagta haysta waxay ku odhanayaan dantii guud yaa iibinaya, subxaana Allah, waddada yaa iibinaya, dhulka yaa iibinaya, dadka yaa iibinaya. Kii lacagta haystay weeye ka maanta dalka oo dhan corruptionkaa ku abuuraya. Dhulkii dadku lahaa buu boobaya, dantii guud buu qaadanaya. Yaa dantii guud iyo waxaan oo dhan iyo waxaan lagu kala tegey, war maxaad lacagtaada iskaga xaaraantinimaynaysa eed kan jilicsan ee miskiinka ee daciifkaana u dhibaysa? Subxaana Allah. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Ninay saaxiib buu ka waayey masaajigee dee isku saf ahaayeenoo hebelunbuu ka waayo, waa ninkii hebelmeeye. Ya saa la yidhi ninkii lama hayo, oo dadkii cubaadda ahaa ee dee safka hore masaajidka show dayn yar baa lagu yeeshay ninkiiyo. Ya ninkan dee nin deynta ku liina oo ragga safka hore ku jira. Ya markaa ninkii baa dee bahashi buu soo qaban waaye, uu soo rogan waaye. Ya dee waa dadkii karaamada lahaa ee kala xishoonayee, iyadoon cidina qaanabin, laakiin karaamada lahaa ee wax ilaalinayay. Dabeetna wuxuu yidhi masaajidkiiba uu u daayay ninkii. Ya subxaana Allah. Markaa waxaa la yidhaahdaa maalintii dambe ayaa uu weydiiyey asale, waa ninkii hebel. Nin baa u tego, asuu yidhi, waar hebel baan u daayay masaajidkiiyo. Ya markaa ninkii baa loo sheegay saalixaa, dee waa ninay saaxiib yihiinoo dee aqoon badan ay isu leeyihiin. Wuxuu yidhi, waar waxaad ku tidhaahdaa intaa iyo in leegna waan ku siiyey, deyntiina waan kaa saamaxay, baaraka allahu fiikum, ee halkaagii safka masaajidka ka hay buu yidhi. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu. Saddex nin arrinkoodaan ka yaabay buu yidhi. Saddex nin arrinkoodaan ka yaabay, xataa haddaad been u sheegaysa iyadoo malmalaasan yaa ayay wax kuu dhiibayaanoo waxbay iska kaa siinayaan buu yidhi. Sida waa nin saddexdaasi waa kuwee? Sida waa Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Cuthmaan bin Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Wa qaala tacaala fii suurati alqalami wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay wuxuu ku ammaanay rasuulku calayhi salaatu wasalaam akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan buu lahaa. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, adigu dhaqan wanaagsan oo weyn baad ku sugan tahay ayaa Ilaahay ku ammaanay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ammaanayay mu'miniinta, waalkaadimiina alqayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waalkaadimiina alghayd, kuwa cadhadooda qarsada, kuwaasi waa mu'miniintay ka mid yihiin. Marka lagu xadgudbo, waalcaafiina can innaas, ee dadka iska dhaafa iyadoo lagu xadgudbay ayuu cafiyaya. Wallahu yuxibu almuxsiniin, kuwaasi dulqaadanaya ee marka lagu gafo dulqaata ee dantooda ugu wata. Wallahu Ilaahay yuxibu almuxsiniina, kuwa noocaasa Alla waa jecel yahay. Atadaruuna man afdalu nnaas? Xadiiskii wuxuu odhanaya, war ma taqaanaanka dadka ugu fadli badan? Kulla makhmuuma alqalbi saduuqa allisaan, qof waloo qalbigiisu saafi yahay. Saduuqa allisaan, qof waloo qalbigiisu xaadhan yahay. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah In dadkuna kaa nabad galo, qalbigaaguna saafi ahaado. Jannada waxaa lagu galay koow bay ka tahay. Atadaruuna man afdalu nnaas? Dadka ka ugu fadli badan ma garanaysaan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa qofka runta sheega ee qalbigiisuna uu saafi yahay, ayaa uu yidhi, walciyaadu billaahi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa fi alxadiisi asaxiix aladii rawaahu alimaam Muslim: lam yakun rasuulu llahi faaxishan mutafaxisha, wa kaana yaquulu ina min khiyaarikum axsanukum akhlaaqa. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey, rasuulku wuxuu ahaa mid hadalkiisu toosan yahay oo aan dadka dhibin buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana yaquulu ina min khiyaarikum, kuwa gobtiinna i waxay tahay axsanukum akhlaaqa, kuwa idinku dhaqanka wanaagsan leh. Haddaa gobtiinna doonaysaan, kuwaasaa goba. Khiyaarukum waa gobta wey, dadkiinna wanaagsan waa kuwa dhaqankoodu wanaagsan yahay, ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Subxaan Allah, iminka waa idinkaa arkaya jaraa'idkii meel walba. Subxaan Allah, waa caydu way inagu badantay. Weliba innaga waa ogtihiin oo dhib baa inagu soo dhacday dalkan, dhibaato badan baa ka dhacday, waa ogtihiin. Waxyaalihii ka dhacay waxaa ka mid ahaa ee dalkan lagu rogay diincayga. Afka xumi waa halis weeye. Markaynu cid walba dhaafnay ayaynu gaadhnay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo muqadasaadkii ya dabeeto waa tiita sidaa laynoo qaaday, sidaa laynoo rogay. Ila bini aadamku waxuma roge, Ilaahay afweyne oo kale unbuu kuu keenayaa, dabeeto waa lagu rogaya. Ila isagaa yaqaana, ma garatay, junuuddiisu way badantahay. Ya subxaan Allah, oo waxaa maanta muslimiintii haysta. Marka afxumadu dhibteeday leedahay. Iminkana dhibta ugu weyne dalka ka jirtaa waa maxay? Subxaan Allah, hal ilmu'minu yasni? Hal ilmu'minu yasriq? Hal ilmu'minu yaktib? La. Mu'minku ma sinaystaa? Haa. Mu'minku wax ma xadaa? Haa. Mu'minku miyuu been sheegaa? Maya. Rasuulku waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waayo, maxaa loo diiday beenta? Dee waxaad odhanaysaa hebel halkanuu qori kula soo jiray. Dabeete waxaad odhanaysaa hebel intaanu qorigii, haddii aan ku idhaahdo hebel baa halkan qori kuugula jiro, baastoolad buu sito, way kuu cabbaysnayd. Dee adeer waxaad is odhan doontaa intaanu ku dilin adigu ka gaadhsiin. Macnaheedu waxa weye dhiiggii baa kuu fududaanaya. Beentu dhib bay leedahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binabayin fatabayanu. Akhlaaqda ta ugu dhib badan waa beenta wey. War carruurta ka waaniye oo dadka waaweyn ka waaniye oo warkan imaka socdo uun war uun baaba. Subxaan Allah, ya dadkii oo yani waxa weeye qofku hadalka uu odhanayo waa inuu u hubsado. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Haddii mid war idiin keeno iska caddeeya. Saxaabi dhan baa khalkhalay, saxaabi dhan oo saxaabadii ka mida oo nebigu meel u diray ayuunbaa is yidhi waa nimankaasi, waa nimankii ree hebel ee aa ninka ka disheen, bilaa kow kaaga siiya. Intuu iska soo noqday buu rasuulkii ku yidhi nebi allow, nimankii sakadii way ii soo diiday. Rasuulkiina calayhi salaatu wasalaam, nasiib wanaag dee waxyigaa soo degayey, rasuulkiiba arrinkii ku adkaado Khaalid buu diyaariyey. Khaalid diyaargarow, waa mujaahidiintii dee halista ahayd, waa ku basinaynaa buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa inaad dhaqaaqdo. Khaalid bin Waliid baa la dhaqaajiyey. Dee laa yani man faraqa bayna asalaati waasakaa. Rasuulku islaamka in la kala qaadqaado ma ogolayn. Sakadana waan bixinayaa, soonkana waan soomayaa. Waxa weeye sadaqada bixin, sakada bixin maayo, waxa weeye salaadiina waan la imanaya. Yacni salaada iyo sakada islaam wada socdo rasuulku dadka ugu yeedhi jiray. Marka nidaamkii dhaqaale islaamka o dhan bay diideen sakadii markay diideen. Markaa rasuulku waxa uu doonay inuu ka dagaalamo inaan islaamka la kala saarsaarin oo aan qaybna la rumaynin, qaybna aan laga tegin. Khaalid markii la saaray ayuu is yidhi hubso intaanad ciidanka gelin.
Magaaladii buu dul degay. Dabeete aadaankii buu maqlay. Subxaan Allah, wuu yaabay, warsoo kan aadaankii baxaya. Dabeete sahan buu diray, waaba muslimiintii oo wakhtigii mawsimkii lacagtiiba way ururiyeen. Show saxaabiganubaa iska shakiyey. Dabeete nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ku soo noqday, wuxuuhi: yaa rasuul Allah, nimankii waa diyaar, lacagtiina waa la diyaar, ee cid u diro. Intii uu Khaalid maqnaana Ilaahay aayaddan uu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii mid faasiqii war aan jirin uu idiin keeno, waan caddeeyo oo iska hubsada. Calaa an tusiibuu qowman bijahaala, intaydaan ku basinte inaydaan dad muslimiina dhibaato ku haleelin idinka oo ka aqoon daran oo aan arrintii hubsan baa Ilaahay. Calaa an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, dabeetaa hadhow ka murugootaan. Marka baaraka allahu fiikum, war bahashaa been laydhaa iyo warkan aan meel uu, subxaan Allah, qofku xataa uu ku sii daraya. Ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljanna liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqa, wa beytin fii wasadi aljanna liman taraka alkadiba wain kaana maasixa, wa beytan fii acla aljanna liman xasuna khuluquhu. Xadiiskaa wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, anigaa u kafaalo qaadaya guri jannada ku yaalla ninka kaftanka iska daaya aan meel la haysan. Rasuulku waa kaftami jiray, laakiin kaftanka la diidan yahay waxa weeye waa kaftanka qofka waxyeelaya ama waxba aan soo kordhin, hadal aan yani min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni. Qofka muslimka ah habdhaqankiisa ugu wanaagsan waxaa ka mida, waa xadiis kooban, tarkuhu maa laa yacni, inuu iskaga tago waxaan khusayn. Waa markaad dadka muslimiinta ah dhexdooda ku kala hagaajinayso oo laba qofoo isayaa tiraa war ninkii hebel wuu ku ammaanayay, hadda isagoon ammaanayn. Marka waa sharci ahaan waa laynoo baneeyo, waayo dad baad ku islaaxinaysa. Waa ninkii wuxuu idhi ninkaas waa nin khayr badan, hayga raalli ahaado. Yacni waxa weye waa marka keliya la baneeyey markaa dad muslimiina isu keenayso. Wa beytin fii acla aljanna, jannada guri xagga sare kaga yaala ayaa loogu ballanqaaday, sida xadiiskaasi uu tilmaamayo, liman xasuna khuluquhu, ninka dhaqankiisu wanaagsanaad. Xadiiska alimaam Axmed uu wariyey ee Xaakim ee saxiixa calaa shardi Muslim ku ah, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: innamaa bucistu liutamima saalixa alakhlaaq. Waxaaba lay soo diray inaan dhaqanka dadka hagaajiyo. Aniga waxaaba lay soo saaray, rasuulku wuxuu yidhi, inaan dadka toosiyo, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. War dadka ha la ururiyo. Mu'minku waa ayaa la yidhi mu'minku almu'minu alifun ma'luuf baa la yidhi. Mu'minku waa ka soo ururiya dadka, alif ma'luuf ee lagu soo ururo. Kol haddii ninku fardhiya la yidhaahdo oo uu dadka kala diro oo dadka uu ururin waayo oo dadka isku wadi waayo, almu'minu alifun ma'luuf. Waa xadiis kooban. Axaadiista ka warranta mu'minku waa ayo, mu'minku hadal waa sidee we almu'minu alifun ma'luuf. Ya war mu'minku waa ururiye, waa mid dadku ay dugsadaan, ma'luuf oo lagu soo ururo, ma garata. Walaa khayra fii man laa ya'lifu walaa yu'laf. Ninku hadduu fadhiye yahay oo dadka uu ururin waayo oo dadka isu keeni waayo oo dadka uu wanaagga u jeedi waayo, dantooda ku ururin waayo, walaa khayra fii man laa ya'lifu walaa yu'laf. Mid dadka ururin waayo lagu ururi waayey, kaasi sifooyinkii mu'miniinta ma sitee, lafahaaga uga carar weeye xadiisku. Subxaan Allah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabi baa yidhi, wareedhe, bal ka warran rasuulkii sidee ku ahayde? Markaa yste inuu isaga ugu jecel, bal sifada ayaa heli karaa. Macnaheedu waxa weeye mid dadka isku wada, minka ugu weyn, ka ugu yar, ka subxaan Allah, carruurtii, wamaa adraak, odayaasha. Ya halkan imaka waxa weeye Markay dadku qaldamaan, waxa weeye waa hebel reeba, waa la iswada reebayaa bogta. Ya halkaa Jariir bin Cabdillaahi Albajali baa sidaa masaajidka u soo galo, markaa meel u fadhiistuu waayey rasuulkii oo sidaa muslimiinta u hor fadhiya. Subxaan Allah. Markaa nebigu dee ma odhan karo war hebela uu bannay, leanno dee qof walba halkuu ka soo gaadho masaajidka xalqadda unbuu ka geli jiray. Laakiin rasuulku wuxuu jeclaa waa Jariir binu Cabdilaahi, dee waa raggii waaweynaayo in loo banneeyu jeclaa, markaa horay ugu bannayn waaye. Marka rasuulku gu'iisii sare ayuu u tuuray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uqcud calayhi buu rasuulku yidhi. Saxaabadii baa yaabtay moogta. Bal rasuulkiioo jeenay qaartay gu'ii hoose labadiisii go'ii sare furay. Saxaabadii dareenkoodii oo dhan baa istaagoo yidhi, waa maxay ninkan nebigu gu'iisii u tuuray? Ijlis calayhi yaa Jariir binu Cabdillaahi Albajali. Markaa saxaabigiina intuu ooyey buu gu'ii dib u soo celiyey. Wuxuu yidhi, maa kuntu liaqcuda ri'adaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, go'a rasuulka anugu ku fadhiisan maayo. Idaa jaa'akum kariimu qowmin faakrimuuh. Waar haddii nin tolkii sharaf ku laydin yimaado dee karaameeyo rasuulku yidhi. Oo hadal meesha dee subxaan Allah, odayaashu markay noo yimaadaan dee inaga farsameeya. Markaa saxaabadii dareenkoodii buu soo jeediyey, tafasaxu saxaabadii markaasay isku durdurkeen, sidaa saxaabigii meel loo banneeyey. Dee nin walba halkiisuu kaga warhayay rasuul. Markii la yidhi Sacad binu Mucaad baa xanuunsanaya, rasuulku waa labadii nin ee Madiine dejiyey, Sacad binu Mucaad iyo Sacad binu Cubaada. Rasuulku bashar buu ahaa, abaal leh, abaal wuxuu yahay yaqaana. Idaa sanaca lakum axadan macruufan fakaafi'uuh. War hadduu qofkuu samafalo u abaal celiya. Wain lam tajiduu faquluu lahu jazaaka allahu khayran. Haddaad weydo walaalka markuu abaal galay, ya waxaad tidhahdaa ilaaha kaa abaalmariyo, u ducee buu yidhi rasuulku calayhi salaam. Sacad binu Mucaad baa xanuunsan, rasuulku waa booday. Sacad binu Mucaad lawa raggii Madiine joojiyey ee Cabdilaahi bin Ubay binu Salool oo ra'sulmunaafiqiina markuu isyidhi dibadda u tuur, rasuulka ag dhigtay. Labadii nine Quraysh Aws iyo Khasraj u kala tirinayay bay ahay. Markaa rasuulku uu isdul taagoo nabar baa qarxay. Rasuulku yani uu murugooday markuu arkay nabarkii oo dee dheecaan iyo biyi iyo dhiig iswata. Damahu rasuulullaahi ilaa sadrihi. Saxaabigii baa yidhi rasuulku wuu soo qabtay, laabtiisuu ku qabtay isagoo dhiiggu uu burqanayo nabarkii. Waxaan arkayay buu yidhi markaa saxaabiga xadiiska sheegaya dhiiggii oo rasuulka iyo dheecaankii iswatay oo rasuulku aanu dareemayn qabsigii uu qabsaday Sacad binu Mucaad nabarkiisi, waana kuu dhintay radia allahu canhu. Laakiin maxaa keenayay? Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam halkuu kaga yaalla ayuu garanayay. Wa hada min akhlaaqi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Marka maanta muslimiintii maxaa haysta? Waa idinka arkaya, Ciraaq baa la cunay, Suuriyaa la cunay, Masar baa iminka la cunaya, kuwii muqadasaadka joogay subxaan Allah. Waad arki doontaa the next 10 years, waad arki doontaa Sacuudi Arabia saddex ay u kala jarayaan, ma garatay? Waddamadii muslimiinta oo dhan iyagaa, ma garatay? Yeman baa arkaysaa wax ka taagan. Waxaasoo dhan waxa weeye kuwa xaqa u lana ma ogola, midaan xaq lahaynna ma ogola nimankii dunida haystay. Waayo sababtu waxa weeye hoggaankii baa xumaaday. Waxa weye markuu hoggaanku lumay marka waa kuwaase baleeg Xamar buu joogaayo afartii waxa weeye muslimiintii cid waxoo ogoli ma jirto. Hargeysa maxay nabad u leedahay buu kaa maanta Xamar jooga, subxaan Allah. Ya dadkaa muslimiinta Soomaaliya waa lagu kala tegay, waa ka iska container buu ku jiraa, waa kaa intanuu doonaya inuu sii kala diro. Afartaa yare isu yimid ee nabadda samaystay aanad waxna u haynin. Ya kii meel fadhiistaaba wuxuu odhanayaa intaa yar hala kala diro. Marka waddamadii muslimiinta dhibta haystaa waxa weeye hoggaankii baa qaldamay. Dabeete waxay keentay in nimankan dunida haystaana dee other system bay u samaysteen dunida. Waxaa maanta aynu ka hadlayna 100 sannadood ka hor baa maanta waxaa laga hadlayay oo nimankani qorshahooda, ma garatay, Maalintii dee yacni arrimahan dee maanta dhacaya oo dhan dad baa u haysta waxaan inay iska dhacayaan. Carruurteennan tahriibaysa waad arkaysa masaajidka, bal sidaa u eega imanka dadkaasaa laynagu haystaa maanta. Ya waay, ma garatay? Imanka qase waa ogeydeen dagaalkii ka dhacay, 5,000 baa dhashay, 2,000 bay dileen, 5,000 baa dhashay 51-kii cisho. Yacni waxay la yaaban yihiin waa maxay dadkani? Subxaan Allah, Ilaahay baa ma garatay go'aan bay soo saareen laa muslimiinta waa in la gaagaabiyo adeer. Waa qoraal dhan oo ma garatay documentary weeye maanta waddamada muslimiinta qaabka loola dhaqmaya. Tahriibkana ka mid a qaar baa u haysta waxaan inay iska socdaan. Carruurtan la tahriibinaya iyo lacagta ku baxaysa iyo qaabka loo wada iyo dadkan ka shaqaynaya way wada istaadhan yihiin. Waxa weye macluumaadka wakhtigii la sameeyey tahriibkan mashruuceedii imanka waynu ku khudbadaynu ka samaynaynaa, xataa iyagoo life ah ayaynu doonayna inaynu soo gelinno dadka ka shaqaynaya. Waxaasoo dhan dadka qaar baa u haysta wax iska imanaya oo dad sameeyeen, ama ina yaroo Hargeysa jooga ama ma garatay ilaa halkaasoo magacyadan dee aynu naqaano intaas way jiraan, waa ka mid. Laakiin waxa weye waa mashruuc rag samaystay oo weliba muddo qaatay diraasadii la samaynayay. Ilaahay siduu khayrku ku jira hayna waafajiyo.